Kulan wacan daawadayaal, halkani waa SMS Somali TV. Waxaan ahay Cabdirasaaq Cumar. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu dorkaroon warka SMS Somali TV. Safarada joogtada ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo la sheegay inay dib u dhigayso magacaabista golaha wasiirada Soomaaliya. Ganacsatada qaadka ee magaalada Muqdisho oo ka hadlay sababta dowlad walba oo Soomaaliyeed ay shakhsiyaad gaar ah oo saaxiib lah madaxda dalka ugu sarreysa ay ugu xirto soo dejinta qaadka. Booliska Soomaaliya oo ka hadlay sida loo helay gabdho wada dhashay oo maalmo kooban ehelkooda ay ka maqnaayeen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka. Qodobka warka dibadda aad ku daawan doontaanna waxa uu noqonayaa dowladaha Ruushka iyo Ukraine oo ku heshiiyey arrin muhiim ah. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, balse markan qadar dhextaal ah. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan ee qodobada warka hordhacooda aad ku daawateen. Markan haddii aan faahfaahinta guda galno, safarada joogtada ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay dib u dhigayso magacaabista golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dib ugu soo laabtay Muqdisho kadib safaro 2 maalin qaadatay uu ku tegey dalka Tanzania si uga qayb galo shirka 22aad ee madaxda bulshada Bariga Afrika. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u gudbiyey madaxda bulshada Bariga Afrika markii saddexaad codsi Soomaaliya inay ka mid noqoto ururka, taasoo wax badani u taraysa dhaqaalaha dalka Soomaaliya, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan duceedyo la qaatay madaxda ka soo qayb gashay shir madaxeedka, taas uu ku xoojinayo ololihiisa ku aadan ansixinta codsiga dowladda federaalk Soomaaliya ee ka mid noqoshada dalladda bulshada Bariga Afrika, isagoo adkeeyay ahmiyadda ay leedahay iskaashiga Soomaaliya wadamada ku buhoobay dalladana. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusii jeeda dalka Masar uu ku tegayo casuumaad uu ka helay dhiggiisa Cabdilfataax Al Siisi oo xiriirka Soomaaliya daneynaya inuu dib u soo celiyo kadib markii uu Farmaajo jaray. Wuxuu noqonayaa safarkii toddobaatan iyo markii la doortay bishii May. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu horey u booqday dowladaha Imaaraadka Carabta, Turkiga, Eritrea, Jabuuti, Kenya iyo Tanzania uu kula soo kulmay madaxdooda ugu sarreysa, wuxuuna kala hadlay xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya dowladahaas. Socdaalka joogtada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay dib u dhigayso magacaabista golaha wasiirada oo muddo 2 bilood ah laga sugayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu soo magacaabo.
Ganacsatada qaadka ee suuqyada magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen sababta dowlad walba oo Soomaaliya ay soo dejinta qaadka ugu xirto dad gaar ah oo saaxiib lah madaxda ugu sarreysa dalka. Waryaheena Cumar Cali Dhiblaawe ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaan maqleen qaadka Kenya laba ninaa loo xiray, 30 jir 30 milyan hayse iyo nin kaleetaa loo xiray. Annaga haddaanahay shacabka Muqdisho waxaan jeclaa lahayn ganacsiga inuu xor noqdo.
Jaad iyo meel aan loo joogin iyo afaaro hoose ku soo laabtay. Jaadkan haddii uusan shakhsiyaadkii gadi jiray uusan u day karin oo shakhsi inuu u xiro rabo, haba naga daayo, yousan noo soo daynin, mana rabno, mana doonayno. Waxaan gadaynaa hareeriga hadda aan gacanta ku hayo oon gadaynaa.
Marka la joogo Soomaaliya, qaadka waxaa ka ganacsada hooyooyin fara badan oo qaarkood ka biila carruur agoon ah. Laakiin sannadihii ugu dambeeyey waxaa Soomaaliya caado ka noqotay in dowlad weliba oo imaadaa ay qaadka u xirto shakhsiyaad gaar ah. Dowladdii hore ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa la sheegaa in qaadka ka imaanaya dalka Itoobiya oo xilligeedii si aad ah u soo degi jiray uu u xirnaa shakhsiyaad gaar ah. Sidoo kale dowladda haatan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in qaadka Kenya oo maalmaha soo socda Muqdisho si toos ah kaga soo degi doona ay qorshaynayso inay u xirto shakhsiyaad gaar ah. Haddaba qaar ka mid a qaadleyda qaadka ku iibiya suuqyada magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in haddii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay bilowdo in qaadka Kenya ay shakhsiyaad gaara u xirto, aysan doonayn in ay qaadka Kenya waddanka la soo geliyo, taa beddelkeeda qaadka Itoobiya horey kaga imaan jiray Sida ay sheegeen ay sii iibinayaan oo suuqa in uu ku sii jiro ay dan u tahay.
Jaad iyo meel aan loo joogin iyo afaaro hoose ku soo laabtay, may fahantay? Mid laga maleeyahayana ma aha. Waxaa hadda markaa laga hadlaa oo muhiimaddu ay tahay jaadkan haddii uusan shakhsiyaadkii gedi jiray ousan u day karin oo shakhsi inuu u xiro rabo, haba naga daayo, yousan noo soo daynin. Mana rabno, mana doonayno. Waxaan gadaynaa hareeriga hadda aan gacanta ku hayo oon gadaynaa. Kan baan kanaan gadanaynaa. Haddii jaad shakhsi leeyahay aan gadayno, Farmaaja kan wuxuu u soo xiray ina adeerkiis, dad isaga ka hooseeyo oo baalkii oo Xamar u joogaana waa u qabtaan jaad. Marka shakhsiyaad leeyahay haddaan gadayno, kan Xasan Farmaajaan gadaynaa, mid kale gadi mayno. Marka ha iska dhaafo, faraha ka qaado, maba doonayno. Hareerigaasaan aan gadaynaa, hareerigaasaan ku alla baryaynaa. Mirowga iyo Xasan Sheikh oo wadana cirka Allah bil u siiyo. Mana rabno, mana doonayno. Waa kay.
Shalay markii Ethiopia shakhsiyaadka loo xiray waa gadaysaan, kan Kenya?
Annagoo waxaa naloo keenay annagoon jaad haysan oo macnaha muddo sanada guryaha joogno, iska kabtan qalafoobayna, ayaa hareerigan shakhsiyaadku leeyahay naloo soo daayey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa iska biilayno, waa kusoo ilmo korsannay, meel uma annaan fadhiisan. Marka jaadkii miiro waay haddii shakhsiyaad leeyahay oo shakhsiyaad u xiray Xasan Sheekh Maxamuud, shakhsiyaadka iyo asaga ayay ka gadan yihiin, ha qaateen.
Waxaa maqleen qaadka Kenya laba ninaa loo xiray, 30 jir 30 milyan hayse iyo nin kaleetaa loo xiray. Annaga haddaanahay shacabka Muqdisho, waxaan jeclaa lahayn ganacsiga inuu xor noqdo, nin kasteetoo shacib oo ganacsan karo, qofka dadweynuhuna nin walbaba wuxuu awoodo karaankiisaa qabsan karo. Marka annaga gumaysi haddaan ku jirno, laakiin ma aana filanayn ina gumaysi labaadna loo celiyo. Qaadkii hore waa siyaasadeysnaa, qaad la siyaasadeey oo ahay. Waxaa moodaa samanadan dambe inaa macnaha bulshada ee ganacsigeeda inaa siyaasadda lagu daraayo. Runtii annaga dad shacibaa nahay oo ganacsado, haddana magaalada Muqdisho ka xamaasho, wax siyaasada shaqo ku malin, laakiin haddana waxaad moodaa kana ina la siyaasadayhayo. Marka waxaan jeclaan lahayn annaga ganacsigeena xur inuu noqdo.
Adinka marka in oo aan la siyaasadayn, shakhsiyad loo xirin ayaa idin run soo maaha?
Haa, sidaasaan jecelnahaa.
Dantooda ka dhex arkaan. Hadda nimanka qaad keensada wuu u xiran yahay. Saddex qofaa keensata qaadka hadda Soomaaliya, qaadka musha hareeriga saddex qofaa keensata, ayaguna u xiran yahay. Qof kale hadduu soo galo oo diyaarad kale hawo soo gasho, lacag kuwa saasha hawada lacag la siiyaa, hawadaa laga celshaa. Dantooda ku shir soo maha. Lacag qaadka wuxuu ka joogaa kii baalkii oo wuxuu ka joogaa, ii sheeg, meesha laga soo guro beeraha $2 ama $1.5 ay ku soo qaadan. Annaga $30 ka qaadan, ma 28 dollar. Adiga isku maalin kasta qaadan ku darna, kiila qaadan ku darnaa. Qaad Kenya qaad laguma shakhsiyaad. Annagu hadda shakhsiyaad haddana disheen, shakhsiyaad qaad loo xiray ma rabno. Xor baan nahay, ma doonayno, mana rabno. Wax dale nooguma jira annaga.
Marka ka waran sidaas la dhaho, adinka maxaa samaynaysaan? Tallaabo maxaa qaadaysaan?
Waa ka mudaharaadaynaa, waa kaas.
Hareerigiina sii gadanaysaan?
Hareerigeena haddii oo shakhsiyaad loo xiraa, kanaan gadanaynaa.
Soomaaliya marka la joogo, labada wadan ee qaadku uu ka yimaado waa Ethiopia iyo sidoo kale Kenya. Qaadka Kenya ee Soomaaliya gudihiisa lagu iibiyo ayaa waxaa loo yaqaanaa magaca Laari ama sidoo kale Mirow. Sidoo kale qaadka ka yimaado dalka Ethiopia ayaa qaadleydu waxay u yaqaaniin hareeriga. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey si aad ah looga dareemayay in suuqa ay isku cariirinayaan labadaas qaad ee laga kala keeno labada wadan ee deriska la ah Soomaaliya. Cumar Kaarteeye, telefishinka SMS, Muqdisho.
Booliska Soomaaliyana waxa ay shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho ay kaga hadleen gabdho walaalo ah oo in muddo ah ka maqnaa qoyskooda. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen afduub been abuur ah oo gabdho wada dhashay ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan degmada Dayniile. Asma Cabdulaahi Cismaan iyo Shaadiya Cabdulaahi Cismaan oo wada dhashay ayaa waxaa la xaqiijiyey in arrintan ay u sameeyeen cabsi waalidkooda ay ka qabeen kadib markii ay ka soo daaheen hoygooda xilli habeen ah. Afhayeenka booliiska Soomaaliya, Cabdifataax Aadan Xasan, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida ay u dhacday dhacdadaasi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabnaa maantay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno dhacdo xanuun badan oo ku saabsanayd laba gabdhood oo baadi ahaa oo maqnaa oo la helay. Labadaas gabdhood oo lagu kala magacaabo Asma Cabdulaahi Cusmaan iyo Shaadiya Cabdulaahi Cusmaan. Sida magacyada idinka muuqata, labada gabdhood waa walaalo, waxaana dhalay aabba Cabdulaahi Cusmaan Abkow.
Aabba Cabdulaahi Cismaan Abkow oo garabkayga taagan. Gabdhahaas oo warkii hore lagu sheegay inay afduub ahaayeen, balse afduub uusan jirin, keliya ahayd laba gabdhood oo gurigoodii ka baxay, wakhtina ku soo habsaamay bannaanka, baqdin ay waalidiintooda ka qabeen, gaar ahaan aabbahooda ay ka qabeen, inay u abaabuleen inay yidhaahdaan waa afduubannahay waana la haystaa. Inaysa afduubneenna waxaa lagu garan karay taleefankoodiiyaa daarnaa, dadkay toos ula hadlaayeen. Sababahaas isbiirsaday aawiid waxaa la gartay inaysan afduub jirin. Gabdhihii markii la dabagalay ay sheegeen inay ka soo baxsadeen meeshii lagu afduubay, sababtuna ahayd keliya inay aabbahooda ku raaligeliyaan xilligii ay habsaameen oo ay gurigooda ka habsaameen inay ahaayeen afduub. Balse markii ayaga dib loo wareystay ay sheegeen in waxaasoo dhan ay u abaabuleen cabsi ay ka qabeen waalidiintooda inay garaacaan. Gabdhuhuna Asma Cabdulaahi Cismaan waa 15 jir, Shaadiya Cabdulaahi Cismaanna waa 13 jir. Aabba Cabdulaahi Cismaan Abkow ayaa dhalay. Waalidna waa garan kartaan, haddii caruuri ka maqan tahay wax walba waa uu ku fikiri karaa. Aabba Cabdulaahi siduu noo caddeeyey wuxuu sheegay in muddadii ay maqnaayeen uu dhowr jeer ku fekeray xitaa inay geeriyoodeen. Marka afduubka la sheegay oo warbaahintu laga baahiyey ma aha afduub sax ah oo jiray, waa afduub ay gabdhuhu abaabuleen, ayaguna ay waalidiintooda u sheegeen in la afduubtay. Waxaa kaloo jiray in aabba Cabdulaahi Cismaan Abkow uu saldhigga booliiska la soo xiriiray, ayna ka wada shaqeeyeen sidii gabdhaha lagu heli lahaa.
Dhinaca kale, Cabdulaahi Cismaan Abkow oo ah gabdhaha walaalaha ah aabbahood, waxa uu sheegay in uu aad uga walwalay carruurtiisa, isagoo carabka ku dhuftay in mar xitaa loo soo sheegay in gabdho meyd ah lasoo dhigay xaafadda Tiida ee magaalada Muqdisho, taana ay kordhisay walwalka uu ka qabay carruurtiisa oo maqan.
Qofku haddii wax ka maqan yihiin, wax kasta niyadiis waa kusoo dhacaan. Marka waxaan is iri waxaan afduub waaye gabdhaha gabdha hor bax jireenna ma ahayn, gabdhaha baxid ma u kas jira, meel ma kasaayin. Midda iskoolka dhigaysa iskoolkeeda hataa uma dheera. Gabadhan hadda kale oo ka weyn baadiya mardhow laga keenay, adiga 8 jir oo kale, baadi magaalada si fiican mu kasaysa, annabu magaalada uma diri jira, gurihii ii jooga jirtay. Bixitaanka wuxuu ila naqday in la afduubay ay igu soo degdegtay. Marka warar badan ka bacdi taliyaha booliska wargeliyey, saldhigga igu dhow waa wargeliyey, wax ka maqana ahaa. Marka si u raadaheenna waa la waayey, maalinkii dhan waa waayne, habeenkii la jiiftay. Subaxdii waxaa lasoo yiri tiida laba gabdhood oo meed ah lasoo dhigay, lamadaas gabdhood ka warjaray. Baabuurtii intii qaatay taliyaha booliska uu tagay, waxaan dhahay gabdhaha meeshaas laga sheegay nakeen. Markaasaa dad liigu daray, aa tagne, waa la soo waayey. Waxii niyadey waxaan ka lahay Ilaahay been ha kugu dhigo waxaas. Marka Ilaahay been waa ka dhigay, waxii waa soo waynay, si kasta u soo baarna waa wayne. Markii dambe waa soo laabanay, guriga ku soo laabtay, anagoo iska fadhino, Ilaahay iska baryayno, Qur-aankan iska haysano. Markan telefoon mid yara telefoon wadatay, telefoonkeeda mar waa dhacaa, mar waa damaa, mar waa dhacaa, mar waa la damahaa, saasay ahayd.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa kusoo laabtay gudaha dalka. Filsan Maxamed Cali ayaa qodobkan faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo safar ugu maqnaa dalka dibadiisa ayaa maanta dib ugu soo laabtay Muqdisho. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa wafdi madaxweynaha kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Laftagareen ayaa sidoo kale u safray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Labada gole dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey wafdiga madaxweynaha uu hogaaminayay ee maanta dib ugu soo laabtay.
Qaybihii dambe ee warkeena ayaanu soo gaarnay. Markana qodobka dibadda. Dowladaha Ruushka iyo Ukraine ayaa ku heshiiyey arrin muhiim ah. Heshiis u dhexeeya dowladaha Ukraine iyo Ruushka oo ogolaanaya in qamadida laga dhoofiyo dekedaha Badda Madow ayaa si weyn looga soo dhoweeyey caalamka idil. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in heshiiskaasi uu ahaa iftiin rajo ah oo soo dib usoo iftiimay. Guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa waxa ay ku tilmaameen heshiiskani mid badbaadinaya nolosha dad badan. Sida ku cad heshiiska, Ruushka iyo Ukraine ayaa waxay ballan qaadeen in ay hubinayaan in maraakiibta xamuulka ah ay si nabadgelyo ah ugu kala gooshi karaan iyagoo adeegsanaya Badda Madow. Jimcihii ayaa magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga waxaa ku saxiixay heshiiskaasi Ukraine, Ruushka iyo Turkiga Oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka socday Qaramada Midoobay. Qiimaha sarreenka ama qamadiga ee suuqyada adduunka ayaa hoos u dhacay tan iyo markii bishii February uu Ruushka ku duulay wadanka Ukraine, islamarkaana colaado joogto ah ay labadaasi dal u dhexeeyaan. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeyneynaa warkii aad kala socoteen SMS Somali TV. Warkan warkiisa xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo.
Halo, asalaamu calaykum, waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aada iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waa kuu soo adeegeynaa sida u dhaqsiyaha badan.
Aada aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaanee. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg app-ka adeeg.com.